Wararka ka imaanaya magaalada Rustenburg ee dalka Koonfur Afrika ayaa sheegaya in xalay kooxo burcad hubeysan weerar ay ku qaadeen dukaan ganacsato Soomaaliyeed ay ku lahaayeen deegaan lagu magacaabo Lambar 9. Burcadda hubeysan ayaa la sheegay in markii dukaanka galeen durba rasaas ay ku fureen dhallinyaradii Soomaaliyeed ee halkaasi joogay, waxa ayna goobta ku dileen laba muwaadin oo Soomaali ah. Labada nin ee la dilay ayaa lagu magacaabi jiray, Allaha u naxariistee, Cabdiraxmaan Xasan Cali iyo Ibraahim Warsame Ibraahim, waxaana ay kala ahaayeen wiil iyo abtigiis. Waxaana weerarkaasi ka badbaaday laba muwaadin kale oo Soomaali ah oo dukaan iyana joogay. Burcadda dilka geysatay ayaa la sheegay in goobta ay ka geysteen dhac. Ciidamada booliiska ayaana daqiiqado badan kadib soo gaaray dukaanka la weeraray, waxa ayna sheegeen inay baarayaan falkan ayna soo qaban doonaan burcadda. Dalka Koonfur Afrika ayaa noqotay kawaan lagu laayo muwaadiniinta Soomaaliyeed ee dalkaasi nolosha u raadsaday. Mana jiro cid isweydiisa dilalka arxanka daran ee muwaadiniinta Soomaaliyeed loogu geysto dalkaasi.